Asalaamu calaykum asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furani Saafi. Seetii, ma fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Alxamdulillah, anna waan ii fiicanahay. Asxaabteeda, qiisada aan soo geliya saaxiibadeeda aan sixray baa part two-geeda maanta sii wadeynaa, ana dhammaystireynaa insha Allah. Hadday marka kuu horeysaa channelkay soo booqanays, fadlan maxaa kaa codsanaa inaa subscribe ii saartid, aad channelkana ii like garaysid, aan u share garaysid dad kasta aad garanaysid. Aad iyo aadaan u mahadsantiin asxaabteeda quruxda badan. Haddana qiisadeena noo bilaabaya insha Allah. Wuxuu yiri ninkii, haddaad doonaysiin gabdhahanayto inaa sixirka ka furfuro, waxaa muhiim ah inaa si fiican ii maqashaan, aana lacag fara badan inaa ii keentaan. Gabdhahana guriganayla degan oo farantigeliskeeda oo maalin hore xafladeeda loo suubinayay, maxaa rabaa shay ee ayaga ay leeyihiin inaa ii keentaan. Xijaabyaasha ay xirtaan, shaladay ku shaleystaan, dharkay xirtaan, adi wax ayaga ay leeyihiin inaa ii keentiin waaye. Gabdhahaga guurka u furmi doonaa, laakiin gabdhaha kale ee ayada dhashay guurkuu ka xirmayaa. Maxaan dhahay? Taas waa khalad. Ma raba naagtaas gabdhaheeda inaa guurka ka xirtid, kuweygii la rabaa inaa u furtid. Ilaahay baa guurka furi karana xiri karo. Haddaa dad noocaas camal aamintid, adina aakhirka xun baa kuu dambeeyo. Hooyaday markaas maxay ugu dhiirigelisay? Waxay gabadhan kuu suubisa, ayadana waa ku suubinaynaa, ka argooso ay dhahday. Maadaama ay khalad kugu suubisay oo adoo jecel oo aaminay, siday gabdhahaaga u gashay, anakana sidoo kale u galaynaa. Ninkan sheekhe ah waxba maba oga gabadha ila degan gabdhaheeda, waxaas dhan wax uu ka kala ogi manahay. Waxa aniga aan u sheegay bee aan ugu waramay buu maalintaas sayta isku ka keena le. Anina khaladka aan suubiyin waa iska aamino wuxuu ii sheegayo. Markaas maxay tiri? Wuxuu noo soo dhiibay markaa lacagta siina bac adi wax si isku xirxiran tin iyo waxyaalo oo la yaab leh buu noo soo dhiibay. Markaas muxuuna yiri, bacdaaneyto intaa qabuuraha la tagtiin, god dheer u qodiin, markaaseyto maxaa la rabaa godkaas inaa bacdan ku aastiin. Gabdhahaaga markaas guurka u furfurmayaa, labada kalena guurka uu ka xirmayaa. Hataa midan oo hataa faraantigeliska maalin hore loo suubinayay, ayadana maxaa arki doontaa oo wixii dhan u suurtageli waayo oo guurka dhanka istaagaya arki doontiin. Markaas maxay tiri, anaka meelaha khabuuraha waa ka xabsoonaynaye, meelo kale ma jirta miyaa aan bacdaanayto oon god ugu qodi karno? Markaas muxuu dhahay, meel oo bannaan ah yaa sida haddaan ii sheegaa u suubinaysiin, bacdaa sidaas ugu ridaysiin. Laakiin bacdaanayto muhiim maxay tahay? Inaad si fiican god dheer inaa u suubisiin, aan si fiican ma arkin oo ugu dabooshin carada. Haddii kale hadduu maanta roob soo da'o, roob uu da'o meeshaas ku da'o, bacdaasna ay kasoo baxda waxyar, sixirka dhan wuu burburayaa. Gabdhihiina sidaas bay marka guurkooda ugu xirmayaa, weligoodana mala guursan doono, kuwaana la guursanayaa. Markaas wixii baan qaadnay, boos oo weyn oo bannaan baa helnay. Markaasayti bacdii maa meeshaas kusoo duugnay, meeshana waa kasoo dhaqaaqnay. Markaa ninka lacagta aan sheekh aan soo shiinaynay muxuu naga codsaday gabadha faraantigeliska loo suubinayay ninkeeda qabiilku kasoo jeeda, magaciisa, hooyadiisa, aabihiisa. Muddo 3 beri mise 4 beri kadib ilbaaka baa nalagu soo garaacay. Marka maxaa noo imaatay? Gabar oo gabadhan yariista oo faraantigeliska loo suubinayay cidda soo doonanaya gabadhooda baa noo imaatay. Markaas maxaa lagu yeeray? Maxaad dooneysaa? Gabadha maxay dhahday? Aniga maxaa ka socdaa reerka gabadhiina naga guursan lahaa. Reerkii maxay dhaheen? Naga raali noqda, faraantigeliska iyo xafladii dhan aan dhiganay wixii dhan waan kala laabanay, annaga gabadhiina xor bay naga tahay. Maxaa dhacay? Maxaa jiro? Gabadha hooyadeedii aabaheeda way yaabeen. Waxaa jira maa noo sheegtiin? Anaga weligeena gabar oo nalaga soo doonto haddana malaga noqonin. Gabdhaheena waa gabdho sharaf leh, reer akhlaaq iyo sharaf iyo wanaag loo yaqaanaa nahnay. Wiilkii oo gabadha soo doonanaya baa lala hadlay. Wiilkii muxuu yiri? Gabadha waa gabar yar, waa 17 jir, dugsi saree dhigataa, way yartaha, soo weynaato markaasaa laga yaabaa inaa mar labaad aan soo doonto, laakiin haddana way yartaa, sidaasaa iska fasaxay.
Markii anina aan maqlay gabadha way yarta iyo waxyaalahaas aan maqlay, waan soo orday, gabadha hooyadeeda iyo aabaheeda u imaaday. Maxaan ku dhahay? Waa run, gabadhiina 17 sanay jirtaa, weli way yartahay, xili gabdhaha oo la guursanayay weli meel gaarin, gabdhihiina ayakoo yaryar baa guurisaan. Ana waa kaa kuweyga weli way iska jojoogaan, gabadiina way yarta, eedan ha iska joogto. Markaas maxay tiri? Halba iga soo fafakaday oo dabeecadeeda ahayn oo lagu garanayninbo. Labadooda sidaanba isku fiiriyeen, way yaabeen. Maxay dhaheen? Maanta Samiira maxaa ka khaldan? Haye bay dhaheen, dhib male hadduu ninkaasiyto gabadhayna faraantigeliska uu kala laabtay, mid kale oo kheyr qabo Ilaaha u sahlo. Wayna iska samreen. Anigana si baa u farxay markaan arkay gabadhii oo alle laga laabtay faraantigeliskeeda. Marna maxaas dhahay? Qalbigaa xasid maa galay? Sidee ugu farxi kartaa saaxiibadaada ama gabadeeda inuu guurkii arooskeeda laga kansal gareeyay? Marna niyadan ka farxaa, maxaa dhahaa? Ayada hataa gabdhaheeda sidaasa usoo taagnaadaan, ada hataa gabdhahaaga sidaasba u tataagan yihiin, gabdhaheeda halaga noqdo guurka. Anigii baa markaas isla yaabay, maxaa dhahay? Xasid maa noqotay? Maxaa kuu dhacay? Anigii baaba garan waayo waxa igu dhacay. Samiira maxay dhahday? Muddo kadib gabadeeda weyn waa la soo doontay, waa la guursaday. Haddana tii ku xigtay waa lasoo doontay, waa la guursaday. Haddana mid yareed baa lasoo doontay, la guursaday. Saddexdeeda gabdhooda sidaas baa lagu guursaday. Labada gabdhona Amal ee dhashana weli sidii bay usoo taagan yihiin. Amaal iyo ninkeeda Saalax marna masdhahaan maxaa gabdhahaaga loo soo doonaneynin, maxaa khaldan, gabdhahan waxbaa haastoba, ilmaha haasato, mase xiran yihiin, waxaas dhan ma isweydiiyaan. Waa dad Ilaahay ku xiran. Gabdhihii marka waxbay iska barteen, jaamacad bay kasoo baxeen, way shaqaystaan. Wiilka ka yaraa ayakana wuu guursaday, anina labadeeda wiil way guursadeen. Markaas kadib maxaa xanuunsatay gabadha saaxiibadeeda ahayd Amal. Markay aada u xanuunsatay maxay ku dhahday? Walaasheyda Samiiro, gabdhahayga io ilaadi, aday ammaanadaada yihiin hadda kadib. Waa oga inay gabdho weyn yihiin oo maasha Allah shaqaystaan, laakiin saasay tahay waa gabdho, inaa ii ilaalisid baa rabaa. Ka bacdina gabadhii ahayd Amaal way dhimatay. Gabadhii ahayd Amaal markay dhimatay, niyadda maxaa iska dhahay? Haddii Amaal gabdhahaaga sixirtay, markay aad iyada si xun u xanuunsanaysay ay kula dardaarmaysay, maxay hataa cafis kuu weydiisan weysay? Maxay cafis kaaga dalban weyday? Maxay kuu dhihi weysay iyo cafi? Gabdhaheedana markaa arko aan si markaa u fiiriyo aan dhihi jiray, eegba gabdhahaneyd mustaqbalkooda waa ka xirtay, waa ku ciyaartay. Markaana gabdhaha u naxo, maxaa isweydiin jiray sababtay saaxiibadaada Amal markay dhimanaysay ee cafis kaa dalban weyday? Ayadoo gabdhaha kaa sixirta soo mee dhiman, ayadoo cafis kaa dalbanin soo mee dhimanin. Ayadaa taqaana marka waxa Ilaahay la hortagayso. Ani naftirkeyga inaan dhimanayo, inaan dambi galay, waxaas dhan waa iska ilowsanahay. Markii ilmihii kala reer yeeshtay, anigii gabdhihii baa guriga kusoo harnay. Gabdhaha waa gabdho baari, sida hooyadoodba weligood ii arki jireen, way i dhaqaaleeyaan, way ixtiraamaan. Gabdhihii sidaas bay igula noolaayeen, ayaka iyo adeerkooda iyo aabahooda. Muddo kadibna aabahooda isagana wuu dhintay. Ani iyo adeerkooda maa marka mas-uul ka noqona gabdhihii. Caruurteyda way ii yimaadaan, faamiligooda, nimankooda, dhammaantood way soo booqdaan, laakiin danahoodana waa iska sii wataan. Laakiin gabdhahan guriga ii joogo, labadan gabdho baa si rasmi ana ila degan oona iga warhaaya markasta oo waxa u baahanana ii suubiyaan. Mar walba way ka xumaan jirtay tiray gabdhahan sidaan u galay, aan noloshooda ku ciyaar, aan sixir ku xirxiray. Haddana kadib intay gabdhahan hooyadooda ee dhiban Maxaa dhimatay ahayd hooyadeyda. Gabdhahana sidaa inaa u gala ani iyo Ilaahay baa is og. Gabdhihiina aad aada ugu xumaan sida ay iisoo agtaagan yihiin oo nin u guursanaynin oo qof kastana ka cararayo. Marka go-aan maxaan ku gaaray inaa raadiyo ninka sheekha inuu dhinto inuu nool yahay. Haddaana soo helo ninkii oo weli nool, maxaa raba inaan ku dhaho inaa toobad keenay, inuu gabdhahan sixirka waagii u suubinayay inuu ka furfuro. Ninkii sidaa u raadinaya u raadinaya waa soo hel asagoo nool oo duqoobay oo meeshii aan ku garanayay uu ka shaqaysanayo lacagihii uu dadka ka qaadan jiray oo ka guuray oo hadda meel kala joogo oo cidna u shaqeynin oo duqoobay. Ninkii muddo ba igu qaadatay inaan soo xasuusiyo qofkaa ah ee wuxuu ii qabtay waagaas. Markaa cabbaar la sheekaysta uu isoo xasuustay. Wuxuu yidhi ani hadda waa toobad keenay, waxaan noqday qof islaam ee diinta islaamka kusoo noqday. Markaan sheekh iska dhigayaan ku dhahaya dad baa qur-aan saarna, waxaana suubinaa. Maxaa ahaa qof oo dhumsan oona sixir ku shaqaysta. Qofna dee sixir ku shaqaysta Ilaahay iyo qofkaas way kala tageenbo. Qof arrimahaas markuu galaa Ilaahay naga badbaadiyay waa qof diinta islaamka ka tagay. Qof muslim waxaas maba suubin karo. Markaas ninka muxuu dhahay waxaas waa wax hore waaye, hadda waa tooba keene, ha i weydiinin hana isoo xasuusiinin. Markaas maxay dhahday mana ku dhaafi karo mana kaa tagi karo, ha inaa i caawisidaa rabaa gabdhihii wixii waaga aa ku xiraysay sixirkii iyo waxyaalaha aa ku suubinaysid aa rabaa inaa hadda ka furfurtid. Markaas muxuu yidhi halka shay aan kaa caawin karo aan rabo inaan kuu sheego, gabadhii dhimanayso saaxiibadaad ahayd inay waxaanayta gabdhaha ku suubin, gabdhaha weligeed mee sixirin. Markaa ii sheekaysa halkaa ii sheegta baa ani wax kasoo aliftay. Sidaas baan kugu dhahay saaxiibadaada gabdhahaaga sixirtay. Waxaas dhan aan kuu sheegay dhan wax ma ka jirin, ani baa iska soo aliftay. Gabadhii dhimatana iska cafi, waxba gabdhahaaga mayna ku suubin. Haye waaye cafis bay iga tahee, kaale please waxaanayto gabdhahan ka furfur. Gabadhii gabdhaheeda haddaad doonaysa inaad caawisid aana rabtid waxii waagii aan ku suubiyo sixirkii aan ku xirxiro haddaa rabtid inaan ka furfuro, hal wax leela suubin karaa. Bacdi waagaan ku dhahay soo duug aa rabaa inaa ii keentid. Sidaas ba markaas gabdhaha sixirka ugu furfuri karaa. Laakiin ogaaw haddaa wixii waagii bacdi aa soo heli weyse aa soo xasuusan weyse meesha ku duugtid, gabdhahan sixirka ma ka furfuri karo. Sidaan bay ahaanayaan intay ka dhimanayaan. Orodoo baxe soo xasuusana meeshii aa bacdaas ku duugtana ii keen, ii soo noqo. Maxay tiri meesha haddaa raadiyo raadiyo aan soo xasuusto, haddaa meeshii aan tagabo meeshii aan u maleynahay aan xaqiiqsaday inay tahay oo intaas sano kasoo wareegsatabo, meeshii meel banaan bay ahayd oo boos banaan buu ahaa, guri baa laga dhisabo. Waa iska tagaa maalin walba waa soo noqdaa, guriga baa agmaraa. Wixii aan dadkan oo gurigan meesha booska ka dhisteen oo hadda gurigan degan waxaa u sheega ma garanayo. Maalin kasta waa fikiraa, waa niyad jabay, waxaan ku suubiya arrintan garan waayey. Maalinkii dambaa gurigii dadkii lahaan ku gargaraacay albaabkooda, nin baa iga fura. Maxaan ku dhahay qofkii gurigan leh oo mas-uulka ka ah baa rabaa inaa lagu yeero. Qofkii baa lagu yeeray. Ninkii baa ku dhahay walaalo qof muslim baa ah, inaa i caawisaa rabaa, dhib baa i haasto. Ninka markaas meel buu i fadhiishay, sheekada bilaaw ilaa dhammaadkeeda baa ugu sheekeeyey. Markaas muxuu yiri hadda ani maxaa kaa caawin karaa? Meesha waagaas way banaaneed, markaa waxaa ku duugaysay, haddana guri baa laga dhisay. Maxay tiri wixii oo hanti ani aan leeyahay baa ku siinayaa, sidaan gurigaaneyto u dumisid Aan wixii waagii aan dhulka aan gelinaya ku aasay inaan saa uga soo saaro. Lacagtii aa booskan ku dhisatay lacag ka badan oo dabalkeeda baa ku siinayay. Please, gurigana markaa saas iga iibi, inaad dumiyaa rabaa, aan qodo, aan wixii waagi aan rabaa inaan kasoo saaree. Ninka intuu igu qoslo sidaan iisoo fiiriyay, wuxuu dhahay: "Kow, ani gurigay iib ma aha. Midka labaad, markii guriga la dhisayna, guriga waxa dhan waa laga saaraa, waa la qodaa, biraa la gelinaa, waxyaalo badan baa la suubiyaa. Meesha dhan waa la qoday, wixii moor horaa laga saara. Marka carada la qodayo, wixii dhan laga soo saaro, dhulka lagu sii raacay. Wax yar oo adag gacantaada god aa ku qoday meeshaana ma ku jiro. Waxaas wax kuu suurtagelaya ma ahe, walaalay. Intaa Ilaahay dambi dhaaf weydiisatid, meeshaan iskaga dhaqaaq." Marka waxaan kusoo noqday gurigii, haddana gabdhihii baa eegaa. Waa calool xumaaday, Ilaahay baa cafis weydiistay. Maalin kasta waa iska ooyaa, Ilaahay cafis baa weydiistaa, sababtoo ah geerida baa u dhowahay. Qof weyn baa noqday, dambi weyn aan gala baa igu daba dhegeen, waa nasan la-ahay. Fikir leh inta hadda nolosha iga hartay sidaan la u fikirhayaa, dambigana sidaan iskaa reebo baan garan la-ahay. Waxaan ka baqaya inaan dhinto anoo dambigan saan u weyn oo gale, oon Ilaahay isoo hor istaajiyo oo laydhaha, "Maxaa sababtee ah oo gabdhahan u sixirtay, waxaan ugu suubisay?" Maxaana ku jawaabaa? Maxaana Ilaahay oo la hortagaa? Habeen iyo maalin waa iska oon jiray. Gabdhihiina eedada u ahaa way isasabaan, maxay dhahaan: "Hooyo, maxaa kuu dhacay? Maxaa la murugsan tahay? Maxaa ku hayo? Ma xanuunsan tahay? Sidee wax u jiraan, hooyo?" Hooye hataa i dhihi jirin, hataa eeda hataa may dhihin weligooda. Markii dambe maxaa go-aan ku qaatay siday gabdhahan ii cafiyaan inaan runta u sheego. Inla hadda wax kale aan suubiyo oo wado kale ii furo ma jirtee, inaan runta u sheego baan go-aansaday. Labadii gabdhood baa u yeereen, arrintana u sheegay. Anoo indhahii ilin ka daadanayso baa sheekada dhan ugu sheekeeyay. Gabdhaha, labada gabdhood, dadka bili-aadankana isku mid ma aha. Gabadha ugu weyn baa iska oosin, maxay dhaha: "Hooyo, ani waan ku cafiyey." Mida yar maxay dhahday: "Ma laga yaabo intaa ka dhimana, inta adduunkan aa joogay inaana ku cafiyo. Sidee aan kugu cafiyaa adoo maskaxda iyo miirkaa taam yahay? Soo ma u tagin nin oo dadka sixiro sida aniga walaashay igu sixirto? Sixirkan ilaa hadda soo ma nagu xirno? Soo mustaqbalkayga, guurkaygii dhan adiga gacantaada aan ku waayay. Ma ku cafinayo, mana ku cafin doono. Maalinta Ilaahay la hor taagan yahay, maalintaas aniga adi baa markaaseyto Ilaahay hortiisa kugu qabsanayaa." Waa ooyeen. Markaaseyto aan ka tuugay inay cafiso, aan ku soo celiya: "Cafi iyo cafi, waan khaldamee, iska kii cafi." Wax walbana intaan suubiyey, maxay dhahda: "Maya, maku cafinaya aniga." Gabadha weyneed alxamdulilah iyada way cafiday, laakiin gabadha yariista baa weli si kasta wax kasta u suubi, jid kasta u maray, ilaa hadda may cafinayso, way i diiday inay cafiso. Arrinta markaas ninkeygii caruurtay bay soo gaartay. Si kasta oo lala hadlabo, sidii bay ileedahay: "Maku cafinayo." Ninkeyga maxaan ku dhahay: "Hantideeda dhan ani aan leeyahay maxaa rabaa labadaas gabdho in lagu qoro, sidayna gabadha yar ii cafiso, markaan dhintana si hanti u yeeshtaan. Maadaama ana mustaqbalkooda aan ku ciyaaray, ma rabo markaa dhinto wax la-aan inay ku dhacdo." Maxay dhahday gabadha yareed: "Wax walba aan u suubiye, dhulal hataa aan siiyey, si kasta aan u suubiyey, ilaa hadda mii cafin hayso. Gabadha weyn ani way cafisay, haddana waa xanuunsanahay, qof weyn baa noqday."
Qof weyn oo waayeel oo xanuunsan oo geeri leh sugaysa baa ee hadda. Laakiin waxaa igu daran oo aad iyo aad uga cabsoonayo dembigii aan galay aa Ilaahay ka galay. Haddii ay labadan gabdhood ay cafin lahaayeenba, wax cunba ii ahaan lahayd. Gabadhii hataa dhimatay oo saaxiibadeed ahayd hataa dembi baan ka galay. Haddana way dhimatay. Gabadhii yareedna ah eedada u ahaana way idiiday inay i cafiso. Culamo la halashay, cid walba la halashay, way i diiday. Dembina aad iyo aad u weyn baan ka galay. Marka waxaan ka cabsoonayaa, ana ka cabsoonayaa waxaa Ilaahay oo la hortagi lahaa. Ilaahay baa uga toobad keenaa, waan iska duceystaa, waan ooyaa, Ilaahayaa iska baryaa. Gabadhan yarna maxaa Ilaahay ka rajeynayaa inay cafido. Gabadha weynna way cafiday. Ilaahayna iisoo barya inuu Ilaahay i cafiyo oo Ilaahay uu ii dambi dhaafo. Qof kasta oo muslima maxaana u sheegayaa, ay tiri, markii qof walaalka oo walaashaada ee kaa waxbataan oo qofkii saaxiibka uu kaa waxbato oo gabadha saaxiibkaada oo ninkaada kaa wanaagsanaado, meelashaas camal waa meesha oo sheydaanka uu kaa soo galayo ee xaasidnimadana ay ka bilaabato. Mar walba maxaa la doonaya qofka muslimka inuu Ilaahay ku xirnaado. Mar walba markuu dareemana qalbigiisa wax yar oo xasid soo galayo oo is arko qofkii walaalkiisa oo xasidayo, inuu sheydaanka iska naaro oo Ilaahay xasuusto, geerida inuu xasuusto. Intaas asxaabay qiisadeena noogu eg tahay. Haniga iloowan video like badan inaa ii saartiin. Aad iyo aad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillaah.